العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدخان، macnaa dukhaankii ku soo arooray suuratu dukhaan ama suuradda magaciisaba qaadatay, bal tafsiirkiisa iyo macnihiisu ama wuxuu yahay ama loogaba jeedo, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah allahu tacaala: xadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Jariir can Mansuuri can Abi Duxaa can Masruuqin qaala anahu qaal. Bal kolley waa dadkii kitaabkeena kuba badnaa, intuba waa a'imo xadiidka sanadkiisa dadka kuba sugan. Haddaba Masruuq ibn Alajdac baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Cabdillaahi wa Cabdullaahi bni Mascuud agtiisaanu ku sugnayn, juluusan xaalanay kuwa fadhiya, oo waxaanu fadhiinay Cabdullaahi bni Mascuud ayaanu la joognay. Walxaal huwa isagu mudajicun uu jiifo beynanaa dhexdanada, waa asxaabtiisii, waa xertiisii, dee adugu istiraaxaan haba noqotee uu isagu uu jiifay, iyaguna hareerihiisay fadhiyeen, taas bay. Faataahu waxa uu yimi rajulu, nin baa uu yimi. Kolley de waa dadkii waktigaas, magaciisa laynooma soo naqlin, ninku sanadka xadiidka ka mid maaha oo xadiidka nin inoo warinayay ma aha oo la yidhaaho xadiidka sanadkiisa rajul mubhami kuba sugan yahay, ee waa nin matnigii imaka inoo raacsan. Markaa nin baa yimi, faqaala wuxuu yidhi, ninkii baa yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni Mascuud, Abaa Cabdiraxmaanow, ina qaasan, ruux waacido oo cinda abwaabi Kindata, reerka Kinda albaabadeeda agtooda kuba sugan, kaasoo yaqusu dadka wacdiyaya ayaa me nin qaasi ayaa cinda abwaabi Kindata yaqusu, isagoo dadkii wacdiyaya, wayazcumu waxaan u sheeganayaa ana aayata dukhaani, dukhaanka aayadiisii iyo calaamada dukhaanku tajiiu inay imanayso. Bal laftigan qaasi horta waa alwaacid, waa kii wax wacdiyayey. Kolleyna in waktigaas mudakirna way odhanayeen, qaasina waa lagu idlaaqayay, waacidna waa la odhanayey. Asalka horena alqaas waa ruuxan dee qisooyinka iyo akhbaarta sheega, kaas baa la yidhaha kaa qaasiga laba yidhaaho, oo min Qasa yaqusu fahuwa qaasun. Laakiin dee ninkan had iyo goor dadkan wacdiyaa waxna qisooyin bay soo qaataan, akhbaaray soo qaataan, oo san baa waa cidkii dadka waaninayay loogu magacaabay magacan ama loogu idlaaqay. Xagga Kindadana waa reer adugu kolley dee macruuf ahaa, mashhuur ahaa, walow degaankoodu markii hore Ciraaq aanu ahayn, laakiin markii futuuxaadku ay dee dhaceen ee Ciraaq iyo bilaadaas la furtay, reer Faaris lagaba kiciyey, ee dad aada u badanna dhulka ay degeen, kolley Kuufa dadkii deganaana ka mid bay ahaayeen. Lafdigan cinda abwaabna kolley xadiidkaba duruqdiisa cinda baabi Kindata ayaa ku sugane, suu sheekhuba raximah llahu tacaala leeye, waa magaaladii Kuufa oo malaa suur lahayd albaabadeedii mid kaba mid ah. Waxaa reerkan loogu tiiriyey Kinde la yidhaahna xaafadoodii waa halkii ay ahayd, oo macnaa dee kolley waa la degay, reeruna way is urursadeen oo markii dee dhulkaa la soo degay dee bilaadiina lagaba yimi, khaasatan Qaadisiya dabadeed, markii Kuufa iyo Basre iyo laay dee markaa bal magaalooyinkaa laba degay, reerihiina markaa meel bay xaafadahoodu ku urursanaayeen. Oo haddaba reerkaa Kinde la yidhaha halkay xaaradoodu ama xaafadoodu ahayd kadinkii kuba sugnaa ayuu ninkani joogay meel kaba mida uun, adigu dad buu wacdiyayey. Markaasaa wuxuu sheegtay oo uu yidhi: aayaddan dukhaanka ee afartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, aayadda dukhaanku tajii'u way imanaysaa, oo ujeeddadu weli may dhicin ee waa wax soo socda, waa wax iman doonoo, fata'khudu way qabanaysaa, way qaadaysaa bianfaasi lkufaari, dadkii gaalada ahaa. Anfaas waa jamcu nafas.
Neefahoodan iyo waa neefsigoodii bay qabanaysaa oo sida dee bacda riwaayaat kuba yimi sanadkoodii aanu xoog badnaaninbe dhagahooda iyo sankooda iyo mikfar iyo dee meelihii bay qiiqan intuu buuxiyo kaba soo baxayaayo iyaga anfaastoodii iyo nafahoodiibuu qabanaya. Wayaakudu waxa asiibaya almu'miniina mu'miniintii minhu ay min hada dukhaani dukhaankaasi marka uu yimaado, dee waa waqtiyadaa qiyaamadu ay dhowdahay, waxa ka asiibaya ka hay'ati zukaami, macnaa mithlu zukaami weeye ama mithlu hay'ati zukaam, waa duri oo kaleo ruuxii muslimkaa uu caburayaayo dee durigu markuu inaasiibo waxaan aan dareennay acraada taasoo kalea muslimkii uu ku noqonaya. Macnaa ruuxii mu'minkaana dee duray oo kale ayaa qabanaya dukhaanka sababtii, kii gaalkaana wuxuu dee isaga dhibaya ayaabu kuba noqonaya. Kaafkan ka hay'ati zukaami kuba suganna bimacnaa mithli weeye oo ismi baan kaba dhigaynaa bimacnaa mithliya. Markaa faacilkii yaakudu ayaa halkan dhacaya oo wayaakudu uu qabanayaayo dukhaankaas ama waxaa mee wayaakudu qabanaya oo asiibaya almu'miniina minhu min addukhaani ka asiibaya ka hay'ati zukaami ay mithlu hay'ati zukaami, waa duray duri wax oo kale ah, hay'adii oo kale ah oo cabur iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa muslimkii kuba imanaya. Waa ninka hadalkiisii loo soo naqliyey oo ninkan u yimi Ibnu Mascuud ayaa wuxuu sheegay nin waacido oo dad waaninaya oo wacdiyaya ayaa wacdigiisii ku soo daray arrinkan ah dukhaankan Ilaahay yidhi fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, weli inuu dambeeyo qiyaamadu markay dhowaatona uu iman doono, xaaladiisa iyo sifadiisuna marka uu yimaado san ay noqonayso xagga hadday tahay dadkii kufaarta ahaa iyo hadday mu'miniinba tahay. Saasuu ninkaasi yidhi, ninkaasaana le buu oo uu tiiriyey. Cabdullaahi ibnu Mascuudna waa taan aragno uu jiifay markaa wajalasa, markaasuu soo fadhiistay Cabdullaahi ibnu Mascuudo. Bal haddaan eegno dee kunaa cinda Cabdillaahi juluusa wahuwa mudajicun baynana, markii dee nin faataahu rajulu faqaala kada wakada, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi wajalasa. Halkan kolley marka maadigu dee xaalo dhaco inta badan qad bay qadari jireen oo walow dee aimada nuxaada barhkoodna yidhahan waxba taasi shardi ma aha. Imaka halkan markaa kolley qadii baan iska soo qadaranaynaa laqbadu si ay noogu toosto. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi wajalasa waa qad jalasa walxaal qad jalasa uu fadhiistay oo wixii uu yidhi maquulkii waa inoo dambeeyaa. Ee arrintan markuu ka cadhooday ninkan dee waxaanu cilmi u lahayn iska sheegaya ayuu uu jiifaye uu soo fadhiistay. Waa ihtimaam waxaan uu sheegayo uu ihtimaamayo iyo arrinkana uu inkirayuu diidan yahay ayaa Cabdullaahi wuxuu yidhi walxaal qad jalasa uu fadhiistay wahuwa qadbaanu walxaal qadbaan isagoo cadhaysan ayaa muxuu yidhi yaa ayuha naasu dadow ittaqu llaahi ilaahay ka cabsada. Oo waxa weeyaan dee ilaahay kaga cabsada waxaydaan macrifo iyo aqoon u lahayn inay iska sheegtaanuun oo dee aad noqotaan dee kuwo dee maalan ilaahay waxaanay ogeynuun dee isagii uba tiirinayo oonay cilmi uba lahayn wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, taa inaad ku sifowdaan ilaahay kaga cabsada. Oo man calima ruuxa ogaada minkum xaalu idinka mid yahay shay-an wax ee aqoon u lihi falyaqul ha yidhaaho bimaa yaclamu wuxuu og yahay oo waxa uu og yahay haba yidhaaho oo uu garanayo cilmiga uba leeyahay. Waman lam yaclam ruuxaan ogaan ee isagoo aan waxan macrifo iyo aqoon u lahayna falyaqul ha yidhaaho allahu aclamu ilaahay baa og ha yidhaaho. Fainahu sha'niye aclamu liaxadikum an yaquula lima laa yaclamu allahu aclam. Bal kale cibaaradan Muslim haddaan eegno dee yar waxaan u yar baahan oon laqbadii inaan waxyaalo kala horreysiine. Fainahu waa damiirkii sha'niga, aclamu liaxadikumna khabar soo horeeyey oo halkiisii ka soo hormaray baan ka dhigaynaa. An yaquula lima laa yaclamu allahu aclamna dee waa jumladan ayaan dee iyadana masel intan iskaga awilo ayaan mubtadii kaba dhigaynaa. Oo fa inahu sha'niye.
An yaquula lima laa yaclamu, yaclamu liaxadikum an yaquula, ay qowluhu axadkiin qowlkiisa uu ku qowlayo, limaa laa yaclamu waxaanu ogeyn, allahu aclamu, wixii aanu macrifo u lahayn ilaah baa og, ayaa aclamu isaga dee u toosni badan, u aqoon badan, liaxadikum axadkiin. Ama fainahu shaniya aclamu waxa u cilmi badan oo dee cilmi noqonaysaba axadkiin inay kol haddii wixii uu garanayo wixi aanu garanayn buu kala soco u kala muuqda, oo ruuxii oo garta bal maalan dee maqaamkiisii iyo aqoontiisiiyo wixii aanu garanayn inaanu garanayn garta, markaasna ka joogsada, waa macrifa taasba. Haddaba fainahu aclamu waxa u cilmi badan liaxadikum an yaquula inuu yidhaaho lima laa yaclamu wixii aanu ogeyn eenu garanayn aanu cilmi u lahayn, allahu aclam, ilaahay isagaba celiyo, taas baa u cilmi badan. Oo ujeeddadu cilmigii waxa kaba mid ah garashadan ruuxu garanayo wixii uu ka jaahilka ahaa uu garanayo iyo wixii uu maalan uu aqoonta u lahaa kala soocayo, markaasna xaddii iyo halkii dee xuduuddii cilmigiisa uu ku joogsanayo, wixii aanu aqoon u lahayna marka uu ilaahay u celinayo, taasi macrifay noqonaysa. Ama ruuxii waxaanu garanaynun hadduu iskagaba hadlo oo kale, de waana takaluf, waana jahli, dee wuxuu ku dhacayaana inuu bal maalan kaba noqdo kuwaa dee ilaahay subxaana wa tacaala iyagii ay maalan ku qowlayo waxaanay aqoonba ulahayn ilaahay uba nisbaynaya ama shareecadiisii u nisbaynaya, kuwaasuu ka mid noqonaya. Bal ruuxu hadduu wixii uu macrifo u leeyahay ha sheego, waxaanu macrifo ulahayna ilaahay ha u celiyo, ha idhaaha allahu aclam. Intaas weeye kalaamkiisu. Fain allaha ilaahay caza wajal qaala linabiyihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisii wuxuu ku yidhi: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Qul waxaad tidhahaa maa as'alukum anigu idinma weydiisanayo, calayhi wa calaa tabliiqi dee diinba waxyigan iyo diintan iyo soo gaadhsiintiisan aan idin soo gaadhsiinayo idinkuma weydiisanayo, min ajrin wax ujraa, wax mushqaayada, wax ujroon idinkaga dalbayaa ma jirto. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa wax isku kalifo oo dee waxaanu ruuxu aqoon u lahayn, cilmi iyo macrifo u lahayn oo uu yidhaaho iska dhex galo un, iska dabaasho uun ka jawaabo ama uu sheega, waa takaluf. Ee kuwa iyagu wax isku kalifaye waxaanay aqoonba u lahayn oon cilmigoodu gaadhsiisayna iska dhex dabaalanaya, kuwaasna anuu ka mid ma ihi. Taas buu ilaahay nebigiisa ku yidhi. Macnaa xaddii iyo aqoontii iyo xuduuddii cilmigiina ku joogsada, waxaydaan macrifo u lahayn ha dhex gelina, dhaha allahu aclam. Bal intani waxay ahayd hordhacuuna. Horta macnuhu waa maxay hadalka ninkan looga soo naqliyey ah dukhaankan suuratu dukhaanba ay loogu markaa dee magacani uguba baxay ee loogu magacaabay inuu dambeeye inuu dhicin ee wax dambeeye yahay ama calaamaadka saacadda yahay, tii buu diidan yahay Ibnu Mascuud, waa inkirsan yahay ninkana taasuu ku inkiray. In gees kalena dee wuxuu ka dhigay ninkii waxaanu aqoon u lahayn oonu naqli iyo riwaaye u lahayn un ra'yigiisii un inuu waxyaalahan iskaga yidhi oo waxaanu aqoon u lahayn iyo macrifo u lahayn un dee ra'yigiisii qur-aanka intuu kuba fasiray uu saa kuba yidhi buu kaba dhigay. Marka markuu intaa sheego waa inkaarkiisii ayaa wuxuu inoo caddaynayaa Ibnu Mascuud sheegayaa bal aayaddan macnaheedu wuxuu yahay, dukhaankani kuu yahay buu sheegayaa. Wuxuu yidhi: ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, lamaa ra'aa markuu arkay min annaasi dadkii, waa Quraysh gaar ahaan, idbaaran jeedsi ay xaqii kaba jeesteen oy aqbali waayeen markuu arkay ayuu faqaala yidhi: allaahuma sabcun ka sabci Yuusufa. Kolley alfaadana riwaayaadkii weli waxbay noo dambeeyaan, alfaado kale oo saxiixa Bukhaari kuba suganna waa jirtaa. Barhkood baa alfaadahaas waxaa kaba mid ah xadiidka laynoo dee inooguma sugnaaday: allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusufa wey. Ilaahu waxaad iigu kaalmaysaayoo nimankan Quraysheed ee iyagu diiday xaqii iyo reer Mudariye diiday aqbali waayey, si ay dee markay jilcaan ay xaqii u qaataan ay u aqbalaan, 7 sannadood oo lamida sanadihii abaaro ahaayee waktigii Yuusuf dhacayba, waana arrimihiiba jeelka uu kagaba soo baxay.
Hudee Ilaahayna subxaana wa tacaala dhulkii uu kuba makansiiyey markii loo dhiibayba wixii kuba tacalluqsanaa jaanibka khasaa-intaas iyo raashinka dabdintiisa iyo qaybintiisa iyo waxyaalahaas looba dhiibay isagii. Bal taas bayd halkan allahuma sabcun ka sabci Yuusufa, waxaan iska qadaranaynaa un mubtadaan u qadaranayaa si icraabtii noogu toosto. Maxaan odhanaynaa? Allahuma Ilaahayow, madluubi waxa aan dalbayeen kaaba dalbaya aan ku weydiisanayaa waxa weeye sabcun toddoba, waa 7 sanadood oo abaaro oo israaca oo ka sabci Yuusufa, nebi Yuusuf waxa weeye toddobadiisii oo kale, waa toddobadii sanadood ee abaara ahaa ee kuwii barwaaqadaa dabadood yimi. Dee cid kastaana ay markii dambe u baahatay markii dhulkii wada abaaroobay, xataa dee walaalihiina waaba sidii iyo dee reerkoodii ay isku heleen nebi Yuusuf be. Bal matalan taas haddaba toddoba kuwaasoo kale ay u kaalmee, taasaan ku weydiisanaya. Bal alfaadaha kale inoo dambeeyana waan arki doonaa. Marka qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi, macnaa rasuulka Ilahay baa horta taa Ilaahay weydiistay. Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: faakhadatum, Ilaah baa ducadii rasuulka Ilaahay aqbalay oo waxaa nimankii Quraysheed helay oo asiibay oo qabtay sanatun, waa abaar, abaar weeye, waa jadbun qaxdun halkan xasad baa biisay oo tirtirtay kula shayin, macnaa ista'salat weeye, shay kastaba, macnaa abaar raagtay oo dee dhulkii waxa weeyaan nabaadkiisii oo dhami suulay oo markaa dee waxa weeyaan zarac aanay jirin, xoole aanay jirin, ee shay kastaba tirtirtay ayaa iyagii asiibtay. Xataa akaluu ilaa ay cuneen aljuluuda, waa hargihii, waa harge beri horeba engegay, gaajadii ay ku xambaartoy harga cuneen. Walmaytata baktigii ay cuneen min aljuuci gaajo daraaddeed, waa gaajadii adkayday haysay daraaddeed, min ajli iljuuc ay laba cuneen. Wayanduru wuu eegayey waa axadkood ila samaai xagga samada axaduhum midkoodoo waa midka iyaga kaba midii dadkaa rafaadsan ee gaajaysan. Fa yaraa wuxuu arkayey kahayati dukhaani qiiqoo kale wax ah ayuu arkayey. Faataahu Abu Sufyaana, oo markaa muxuu inooguma fasirayaa Ibnu Mascuud, dukhaankani wax soo socda maahay, waa wax tegey, waktigii rasuulkii Ilaahayna dhacay oo tegey. Arrinkuna wuxuu ahaa abaar aada u adag oo rasuulka Ilaahay habaarkiisii kaba dhalatay oo helay Quraysh iyo reer Mudarba heshay oo asiibtay. Markii gaajoodeen ay rafaadeen, qiiq maaha caadiyaba muu ahayne, dee ruuxan gaajaysan ayaa wuxuu markuu samadii eeg, bal xataa dhulku markuu abaaraysan yahay meel kastaba siiga ay ka kacayso, dee samadii way isbedeshaayo. Markan dhulku barwaaqo yahay iyo isku mid maaha, isku midab iyo isku wax maaha. Haddaba ama qubaarkii badnaa ha noqday iyo iyaga absaartoodii oo aada u daciiftay iyo rafaadkan haysta ayaa waxay u arkayeenba iyagiyo samada inta udhaxaysa si wax qiiq jiro. Oo markaa isagu suu ku fasiraya Ibnu Mascuud, qiiqani qiiqaa xaqiiqiya muu ahayn oo yimi, ee waa abaartan badan wixii kaba dhashay ee ama dee siigada badan kacaysa iyo iyaga gaajadoodi iyo rafaadkoodi iyo araggoodii oon caadiba ahayn ay u arkayeen iyaga iyo samada si wax xaqiiqba uu u dhaxeeyo taas. Marka arrinku kaas buu ah. Markii heerkaa arrintu gaadhay ayaa faataahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa u yimi, muu islaamin markaa. Faqaala wuxu uhi: ya Muxamedu, Muxamedow, inaka adigu ji'ta waa timi, ta'muru oo waa timi, ta'muru xaalaad amrayso bidaacati illaahi wa bisilati raxim, oo waxaad la timiba oo dadka aad fartahay Ilaahay in la adeeco, qaraabadiina la xidhiidhiyo. Wa ina qowmaka tolkaa qad halakuu way halaagsameen. Dee waa adigan laba yimi dadkana faraya qaraabadii in la xidhiidhiyo, tolkaana waa Qurayshe way halaagsameen. Fadcullaha lahum, oo waxa weeye waa si dee markaa Fircoon iyo qoomkiisiiba markii shidadii kuwa badnaatay ay Muuse kuba lahaayeenba ee udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bariyo, noo duceeyo, hadduu waxa naga faydo waanu ku raacaynaan ku rumaynaynaa. Dhibtii markay badnaatay ayuu u yimi u yihi: Ilaahay u bari, qoomkaagu way halaagsameen, waa anigaa adigaa lana yimi ee dadka faraya in qaraabadii la xidhiidhiye. Faqaala Allahu caza wajal, markaa Ilaahay baa yidhi: fartaqib yowma ta'ti الsamaau bidukhaani mubiin yaksha annaasa hada cadaab aliim ilaa qowlihi inakum caa'iduuna.
Oo markaa waxa ay tahay bal aayaddan tafsiirkeedu iyo aayaadkan suu Ibnu Mascuud imaka halkan hoodee culimadii aadu aqoonta aad iyo aada u sarreysa u lahaa qur'aanka ama saxaabada raggii ugu aqoon badnaa jaanibkaasba kaba mid ahaa. Saxiixay kuba sugantahay inuu yidhi intaa dee suurado badan baan rasuulka ilaah afkiisa kaba qaatay, haddaan ogahay ciddee iigaba aqoon badan jaanibkaasoo gaadiid i gaadhsiin karana waan u rixlayn lahaa oon uba safri lahaa. Ayaa wuxuu leeyahay dukhaankani waa wax tegey, waana arrintaa markii abaartaas adagi dhacday Quraysh xaaladaasi ay gaadhay iyaga uba muuqanaysay oo waaba dee shay dhici kartay araggoodii iyo indhahoodiiba ah iyo abaartan wixii kaba dhashay uun iyo boodhkii kaba kacayay. In markaa in iyagu ay dee arrintan rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyagii habaaray allahuma sabcun ka sabci Yuusufa, ee Ilaahayna ducadii aqbalay, ayaanay aayaadkani soo degeen oo Ilaahay yihi fartaqib waxaad sugtaa yowma maalintaati ay la imanayso asamaau samadu bidukhaanin qiiq mubiinin cad daahira, qiiqaasoo yakshaa daboolaya annaasa dadka. Markaasaa qaa'ilkoodii muxuu odhan haadaa cadaabun aliimun, kani waa cadaab aad iyo aad u daran. Marka ilaa qowlihii laga gaadhayo inakum caa'iduuna wey, oo waxa weeyaan way inoo soo socotaa aayaadka qeybaheedii dambe way inoo soo socdaan. Kollay dee riwaayadaa horena imika halkan kuma soo wada fasirayno, waa riwaayo taa kaba dheer, aayaadka qeybteedii kalena way dambaysaaye. Bal markaa muhimku waxa weeyaan weli xadiidku waa inoo socdaa iyo duruqdii bal matalan axaadiisan iyo dukhaankii waa tegey buu leeyahay Ibnu Mascuud, waana arrintaa abaartii kaba dhalatay ee wax soo socdo imanayana maaha. Dukhaankuna waa waxaa iyaga u muuqday ay arkayeen rafaadkan iyo gaajadan haysa, taas buu kaba dhigay. Wixii uu xujaysayna waaba tan inoo soo socoto. Wuxuu yihi qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi afa yukshafu miyaa la faydaya cadaabulaakhirati cadaabka aakhiro hadduu yimaado? Oo ujeeddadiisu waxa weeye qur'aanka waxaa kuba sugan in Ilaahay yidhi inaa kaashifu lcadaabi qaliila inakum caa'iduuna. Annagu markii ay yimaadeen ee rasuulka Ilaahay ducadii inuu u duceeye ay weydiisteen iyagoon hadda hagaagba aan islaaminba, ee iyaga taasna bal ay ballan qaadeenna inay iimaan iyo waxyaalo laba imanayaan haddii dhibkan laga faydo, si dee qoomkii Fircoonba ay yeeleen inay Muuse ay kuba lahaayeen taas. Ayaa Ilaahay wuxuu uhi ina kaashifu lcadaabi qaliilan, annagu waxaan nahay cadaabka kuwa faydaya kor yeelaya qaliilan, waa kashfan qaliilan ama zamaanan qaliilan, muddaanu idinka qaadaynaa, inakum caa'iduuna. Oo dee markaa haddana markaa waxaan ay leeyihiin rafaadkani uu kuba xambaaray ee waanu islaami doonaa, iimaan baanu la iman doonaa, dad oofinaya maahe. Marka dhibtii laga kor yeelo way laabmayaan oo waxay u laabmayaanba kufrigii bay uba laabmayaan. De bal maalan markaa waxaa ku sugan aayaddii cadaabkii iyo dhibkii in laga yar qaaday. Dee haddii iyagii ay iimaankii laba iman waayeenna kolley cadaabkii waa wax haddana ku soo noqonaya. Marka arrinku hadduu yahay qiyaamo wax dhacaya oo cadaabkii aakhiro yahay, dee kol hadduu yimaado isaga lama qaado cadaabka aakhiro, kol hadduu yimaado lama qaado. Aayaddiina waxaa ku sugan in Ilaahay yidhi waanu ka qaadaynaa, muddaanu kaba qaadaynaa cadaabkii. Marka arrinku hadduu cadaab aakhiro yahay lagama qaadeen, sidaa daraaddeed dukhaankani waa dambeeye, wuu tegey wax dambeeye maaha. Bal waa intaas, riwaayaadka kalena way noo dambeeyaan. Cidda bal maalan qowlka kala qabtana wixii xujadooda waan arki doonaa biidn illahi tacaala markaan aaya xadiisyadan kale aakhirkooda gaadhno. Laakiin istidlaalkiisa taasa Ibnu Mascuud yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuuna, oo ujeeddadu markaa cadaabkii laga yar faydo haddana markay halkii hore ku laabmaan maxaa imanaysa? Dee arrintan yowma maalin nabdishu aan qabanayno oo albadshata alkubraa qabashada weyn, akhdiga weyn, wuxuu inoogu fasiri doonaa Beder wixii iyaga helay, halaagii iyo cadaabkii iyo dilkii iyo qatligii iyo sabigii iyo wixii kuba yimi. Ina anagu muntaqimuuna kuwa argudanayaan nahay oo kuwa dee kufaarta ah. Weli aayaadka iyo qisadu si ama xadiidku waa inoo dambeeya, duruqdii weliba taa intan kaba badan. Marka Ibnu Mascuud wuxu uhi falbadshatu badshadan yowmu Badrin, waa maalintii Beder. Waqad madat way tagtay aayatu dukhaani, aayadda dukhaanku waa wax tegey. Walbadshatu badshaduna Beder bay ahayd oo way tagtay.
Walizaamu lizaamka suuratu Furqaan kuba sugan, fasawfa yakunu lizaaman, waa suuratu Furqaan dhammaadkeeda. Lizaamkaasna isna waa tegey oo macnaa fasawfa wuxuu dee yakunu wuxuu noqon doonaa cadaabkii lizaaman ay laaziman bikum way mid idinka idin laazima ayuu cadaabkii noqon doonaayo cadaabkoodii mid laazimuu noqon doonaa. Marka taasna wuxuu kaba dhigayaa inay badshada la mid tahay, waatay in badanna kuba fasireenoo Beder bay ahaydoo iyadna waa wax dhacay. Aayat ruumi, aayaddii ruumna way tagtay. Aayadda ruumna wuxuu u jeedaa dee aliflaamim gulibat iruum, taas iyadna wax soo socda maaha ee iyaguna waa wax dhacay oo cahdigii rasuulka Ilaahay dhacay. Bal aayat ruum sax way dhacday. Lizaamkii iyo badshadii haddii lagu wada fasiro wax keliya oo Beder laguma fasiro wixii helaynaha way dhaceen. Ee dukaankiina wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud iyadna waa wax horoo tegey ee wax soo socda maaha. Bal intaa wixii dhaafsanna waxaan sugaynaa riwaayaadka dambe. Xadaثna Abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiicu xa waxadathanii Abu Saciidin ilashaju qaala akhbarana wakiicu xa وxadaثna Cuthmaan بn abi shaybata qaala xadaثna Jariir kulhm can ilacmash. Manaa raggan uu inoo tiriyey Wakiic iyo Abu Mucaawiya marka hore, Wakiic haddana uu soo noqday un, iyo Jariir ibn Cabdilxamiid, waa saddexdaas, saddexdooduba xadiidka Acmash bay kaba wariyeen. Xa وxadaثna Yaxya bn Yaxya w Abu Kuraybi walafd liyaxya qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi. Imanka Abu Mucaawiya markii horeba inooguma sugnaayeen, laakiin dee Abu Mucaawiya, Yaxya ibnu Yaxya iyo Abu Kurayb markii hore inoogumay sugnayn, iyaguna way ka warinayaan, waa sheekhe Muslim oo inoo soo kordhay un. Can Muslim ibni Subayxin can ilacmashi can Muslim ibni Subayxin can Masruuqin qaala jaa waxa yimi ilaa Cabdillaahi bni Mascuud rajulu, nin baa u yimi o faqaala wuxuu yihi: taraktu fi lmasjidi, waa albaabka Kinda dee masjidkaa ku yaalay, waa halkaa xaafadaha reer Kinda ay ahaayeen. Masjidkii waxaan kaga imi rajula nin yufasiru fasiraya alqur'aana qur'aanka bira'yi, waa ra'yigiisii, maha riwaayadiisi iyo wuxuu naqli iyo wuxuu maqlay ee ra'yigiisi iyo ijtihaadkiisuu ku fasiraya. Ninkaasoo yufasiru hadihi alaayata, ninkaasoo fasiraya aayaddan ah yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Oo qaala wuxuu yihi ninkaasi: yaأti naasa, dadka waxa u imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha oo ku imanaya dukhaanun qiiq, faya'khudu wuxuu qabanayaa. Ninka xataa wax fasirayeyna laynooma soo magacaabin aayaddan dee uu fasirayeyna isagaasaa lahaayee nebigii xadiid uu kaba maqlay ama cid kaloo ka maqashay ay jirto uu kaba sii warinayana muu sheegin, ee aayaddii buu fasirayo, waa kalna ra'yigiisa ayuu ku fasirayay, naqli iyo riwaaye iyo xadiid uu soo naqlinaya may jirine isagaa fasirayey. Waxaanu lahaa tafsiirkan: yaأti nnaasa yowma alqiyaamati dukhaanu fayaakudu bianfaasihim xataa yaakudahum, ilaa uu asiibo oo dadkii minhu min adukhaani kahayati zukaami, mithlu zukaami, duri oo kale waxa oy caburaan oo dee duri iyo waxyaalahaas dee wixii aynu kuba naqaanay acraada duriga. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: man calima, ruuxa ogaada ee og cilman cilmi ee wax garanaya, falyaqul bihi, wixii uu garanaya ha yidhaaho. Ruuxu hadduu wax cilmi iyo macrifo u leeyahay ha sheego, ha yidhaaho. Waman lam yaclam, ruuxa aan wax garanahayno waxaan aan dee macrifo iyo aqoon u lahayna, falyaqul, ha yidhaaha allahu aclam. Faina min fiqhi rajuli, ninka aqoontiisa iyo fiqigiisa iyo bal waraacnimadiisa iyo ilaah kacabsigiisa waxaa kaba mid ah an yaquula inuu yidhaaho lima laa cilma lahu bihi, wixii aanu cilmi iyo macrifo u lahayn, allahu aclamu, taas inuu yidhaho. Kolley waa hadal weyn tani oo ay tahay un dee inay ruuxa waxaan uu ku hadlayo waa wax la weydiin doono. Arrinkuna maaha sheeke iyo wax la sheegaye, diin markay ku tacalluqsan tahay ee uu ruuxu xukumkii shareecada caddaynayo ee waxaan uu leeyahay ilaah baa waxaan deme waxani waa xalaal iyo waxani waa xaaraam oo kale. Arrinku waxa weeye ilaahay baa waxaan xalilay, ilaahay baa waxaan xarimay ama rasuulkiisii, oo taas weeye. Wixii haddaanu hubin, aqoonteed jirin, macrifadeed jirin ama aanu hubin, de waxay noqonaysaa inuu bal dee arrinkaa ilaahay laba simeeg, shirkigii ilaahay loo shariig yeelayay iyo fawaaxishtii iyo waxyaalaha caynkaas iyo dunuubtaas waaweyn ayaa waxaa qariin loogaba dhigay wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna weye, oo shirkigii iyo fawaaxishtii lalaba imanayay maxaa laba siman Ruuxu waxaanu macrifo iyo aqoon u lahayn oo kale uu iskaba sheeg sheego, taas oo waa wixii laynaga xarimo laynoo diidayo. Haddaba markaa ruuxu wixii macrifo hadduu leeyahay ha sheego, haddaanu lahaynna Allahu aclam ha yidhaaho. Taasi waxay ka mid tahay ruuxu hadduu garto dee aqoontiisi halkay gaadhsiisan tahay oo wixii uu ka jaahilkaa garto markaa yidhaaha Allahu aclam, aqoontiisay ka mid tahay. Waayo wuxuu gartay, wuxuu kala soocayaa wixii uu ka jaahilkaa iyo wixii aanu ka jaahilkahayn buu kala soocaya. Waa macrifa taasi, waa aqoon bay taasi tahay, de waana Ilaah ka cabsi iyo waracna way tahay. Ama ruuxii oo dee wuxuu doona iskaba yidhaahaa, kadibkaas buu kuba dhacaya. Bal dee walaa taqulu lima tasifu alsinatkum lkadiba hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Waa taasoo ruuxu waxaanu macrifiya aqoon ulahay dee umuurahaasa kaba dhalanayo. Taasi horta waa hadalkan Ibnu Mascuud, waa hadalkaa weyn oo ay tahay ruuxu wuxuu macrifo u leeyahay ha sheego, wixii shaki kaga jira ama aanu aqoon u lahayn ha ka joogsado, dee ha isaga celiyo, Ilaahay hauba celiyo. Haddii dee bal matalan cid ku dhaanto u og yahayna ciddii hauba tilmaamo, si dee dadkii Ilaahay ka cabsanayay ay yeeli jireen. Taasi iyada waa mid. Ama xagga tafsiirkii aayadda waa kan siduu inooguba fasirayo, wuxuu yidhi: Inamaa kaana haada, waa arrinkan, waa maxay? Waa dukaankan ninkani uu sidan kuba fasiray ka dhigay wax iman doono kaba dhigay. Arrinku wuxuu ahaa ana Qurayshan, Quraysh, lama stacsat cala nabiyi sala allahu alيه wasalam, macnaa markii ay adkaatay rasuulkii Ilaahay korkii ay dee rumayn waayeen, ay aqbali waayeen. Istacsaa bimacnaa sacubo waa noqdaa. Haddaan siintiyo taada zaa'id kaba dhignana oo macnaa lama casat ay noqotona, waa dee macnan kama dheeraanayso. Markay caasiday rasuulkii Ilaahay, maka waa tan iimaankoodiiyo inay raacaan uu ku adkaaday rasuulkii Ilaahay, dee ka jeesteen, beeniyeen, bal ay dee waxa weeyaan maaha inay ka jeesteen une, waa kuwaa dhibaye u diidayna inuu dacwadii Ilaahay dadkii gaadhsiiyo. Markay taasi dhacday ayuu dacaa calayhim ku habaaray rasuulkii Ilaahay bisiniina ka sinii Yuusufa asana, walow dee sanada aanuba naqano 12-ka bilood, dee aljadb walqaxduna sana waa la yidhaahaa, oo markaa waa abaaro Nebi Yuusuf abaarihiisii oo kale ah. Uma yaati min bacdi dalika sabcun shidaadun yaakulna ma kuwa waa toddoba ad adag oo wixii hore la beertay oo dhan ba dhammaysanaya. Haddaba kuwaasoo kale oo Nebi Yuusuf sanadihiisii oo kale ayuu ku habaaray in Ilahay macnaa si ay u jilcaan, oo markay dee jilcaan ay daciifaan ay markaa taas ay xaqii u aqbalaan. Fa asaabahum waxaa asiibay qaxdun wa jahdun. Qaxdun waa abaar iyo wa jahdun, jiimta haddii la damiyana kolley dee macnahana waa u yimaadaa, waa mashaqo iyo rafaad baa asiibay. Xataa jacala arajulu ilaa ninkii noqday yanduru mid eegaya ila asamaa'i fayaraa waa arkayay baynahu wa baynaha, waa isaga dhexdiisa iyo samada dhexdood, kaayati dukhaani qiiq oo kale min aljahdi. Oo markaa wuxuu ka dhigaya Ibnu Mascuud dukhaankani maaha mid dee xaqiiqi ah ma ahayne, waa wixii iyaga u muuqanayey ee ka dhashay gaajadii haysatay iyo rafaadkii iyo dee dhulkan muddo aanu roob helina abaaraysan ee gubaarkan iyo waxaan kacaya umuurahaasaa qiiqaasi ugu muuqanaya, wax qiiq oo kale ah. Xataa akalu lcidaama, ilaahay lafihii intay dee tumeed ay cuneenba lafihii hargihii waxa. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam rajulu, waxaa rasuulka Ilaahay u yimi nin, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi istakfir lii Mudar. Eeg, nin baa u yimi, ninkii halkan nooguma magacune, laakiin riwaayadii hore maxay nooguma sugnayd? Abu Sufyaan. Waxaanu yihi ya Muxamed buu yihi oo kale, waayo markaa mu'min ma ahaynoo muu rumayn oo dee waktigaas iyo wakti ku dhowtoona muu islaaminba, bal dagaaladii Beder iyo umuuraha uu muslimiinta kula dagaalamaya Uxudiya baa ka wada dambeeyey umuurtan, oo umuurtani way horeysay. Ama ninkan bal waxa weeye barhkood nin Kacb ibnu Muro la yidhaaho oo dikri, bal riwaayay kuba timi inuu isagu uba yimo, dee Qurayshun arrinkumuu noqon eh degaankoodii oo dhan, waa degaankii Xijaaz oo dhan oo inta badan reer Mudar biyeeyo biyahoodii dhulkay ka cabayeenna uu dhulka uu kuba dhowaa ayay abaarti wada gaadhay, oo reer Mudarkii kalena abaartii baa gaadhay, iyaguna degaanadaa degayey. Marka waa loogu yimi rasuulkii Ilaahay bal inuu Ilaahay uu baryo si uu roobka ugu liso ama roob markaa dee uu dalbo, bal taas baabay ahaydoo waana kan cibaaradan kaba cabiraya rasuul Allahi haddaan dee ninkaan idhaah, waayo Abu Sufyaan ya Maxamed buu kaba cabireen. Muxuu yidhi? Istakfir illah limudar, Ilaahay dembi dhaaf weydii reer Mudar. Muslim nusqooyinkiisa o dhan sidan baa kuba sugan.
Bukhaari xadiidka waa la wariyey, bal Bukhaari dhowr meelood oo suuraddan ay kaba midtahay buu ku soo arooriyay, ilaa dee kitaabu salaad istisqaya halkaasuu wadaayo, suuratu Saad aakhirkeeda wama ana min almutakalifiin oo suuratu Dukhaan iyo xadiidka isagoo aad buu u soo celceliya dee siday caadadiisu ahayd. Marka lafdigiisu wuxuu ahaa: istasqi llaha limudar, Ilaahay waxaad u weydiisaa roob reer Mudar. Waa macno aad u cadkaasi oo maaha dee imka, laakiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyi. Kol hadday gaalo yihiin, dee gaalo dembi dhaaf looma dalbayo. Barhkood ba markaa riwaayada raajax yeelay Bukhaari. Imaam Nawawi laakiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay labada macnoba waa iska saxiixo. Istasqina waa wixii dee la doonaya markaasoo Ilaahay u weydiiy roobka inuu da'siiye bay tahay. Istakfirna Ilaahay u weydiiye oo ugu duceey inuu soo hanuuniyo, markay soo hanuuniyaan dabadeedna ay dee istikfaar kuba mutaan iyo in markaa loogu duceeyo makfiro. Bal ninku waa u yimi oo waxa keenayna waa dhibtan reer Mudar haysatay iyo abaartan iyo iyagoo roob doonayay. Markaasaa istakfir limudar fainahum qad halakuu, way halaagsameen reer Mudare. Faqaala wuxuu yihi limudara, waa istifhaam inkaariya, macnaha waxa weeyaan ataqulu lii istakfir limudara, ma waxaad ileedahay reer Mudar iyagoo kufrigoodii iyo cinaadkoodii kuba sugan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye ama uba ducee, ma kuwaasaad ileedahay iyagoo xaaladaa kuba sugan iyo dhibtaa? Inaka la jariun, ku dhiiran baa tahay markaad saa leedahay oo waa ruux dhiiran baa tahay. Qaala wuxu uhi Ibnu Mascuud: fadaca Allah lahum, rasuulka Ilaahay buu bariyey, waa u duceeyey. Faanzla allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey, dee ducadii rasuulkana waa aqbalo, roobkii waa loo da'siiye: inaa kaashifu lcadaabi qaliila inakum caa'iduun. Ina anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydayaan nahay, qaadaya, qaliilan zamanan qaliilan, oon darf kaba dhigno waa zaman yar, ama se haddaan masala ina kaashifu lcadaabi kashfan qaliilan weye, waa faydid iyo koryeel kooban ayaanoo muddo ah ayaanu cadaabkan kor yeelaynaa. Waana halkan uu xujaysanaya Ibnu Mascuud in dukhaanku tegey oo dee cadaabka aakhiro lama kor yeelo, kol hadduu yimaado waa ruuxaas ruux dee mu'min oo muwaxid ahaayo marka dambe laga soo saaro mooye, waa cadaabkaa daa'imkuu noqonaya. Waxaa la kor yeela waa dhib adduunye iyo cadaab adduunye ayuu noqon. Haddaba waa tan oo waa kii aynu soo marray inuu yidhah fa yukshabu cadaab alaakhira, waa kan Ilaahay yihi ina kaashifu lcadaabi qaliilan. Hadduu arrinku yahay wax qiyaamo imanaya, cadaabkaas lama kor yeelayn oo lama kor yeelayo. Istifaamtiisa horena inkaari bay ahayd. Inakum idinku caa'iduuna, waa kuwan, waa dee si caadadii oo markaa hore dhibtii iyo xanuunkii qabtay, waa kuwan oo daciifay ee yidhi waxbaan rumaynaynaa, laakiin markay dhibtii suusho kufrigoodin bay kuma sugnaanayaan oo waa ku laabmaysaan arrintiinii hore ayaa kuba noqonaysaa. Qaala wuxu uhi Ibnu Mascuud: famudiru, roobkii baa loo da'siiyey. Falama asaabatum, markay asiibtay alrafaahiyatu, kolley ya-du mashadna, alrafaahiyana waa saca waraaxa weeye, waa dee markii roobkii intuu u da'ay ay ladnaadeen ee dee bal waxa weeyaan ay raaxadii iyo saacadii iyo barwaaqadii ay asiibtay ayaa qaala caaduu ilaa maa kaanuu calayhi, may islaamine kufrigoodii horiyo cisaankii iyo takdiibkii ayay kuba laabmeen. Qaala wuxu uhi markaa faanzala allahu caza wajala, Ilaah baa soo dejiyey, dee tan waa laga kor yeelay, muddaa lagaba kor yeelaye: fartaqib yowma ta'ti الsamaau bidukhaani mubiin. Kolle waana markaa hore habaarka hore dhacay, bal waxaad sugtaa ood iyay korataa maalinta ay la imanaysa cadceed samadu qiqaacad, yaksha annaasa hada cadaabun caliim. Marka waxaana soo degtay inakum caa'iduuna dabadeed weeye, yowma nabdishu lbatshata alkubraa inaa muntaqimun. De waa ku laabmaysaan idinkoo waa kuwaa laabmaye. Ee haddaba bal waxaad sheegtaa, iyagii u sheegtaa maalintan qabanayno qabashada weyn oo ah dee iyagii qatli iyo sabyi iyo layn laguba qabanayo iyo inay la jilciyo, ina anagu muntaqimuuna kuwa argudanayaano. Qaala markaa Ibnu Mascuud wuxuu yihi: albatshat alkubraa waa maxay? Yacni yowma Bedrin, maalintii Beder ayay tahay. Bal weli riwaaya inoo dambaysa xadiidka waa inta ka harhsan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna jariir can ilacmashi can abi الضحى can masruuqi can Cabdillaahi qaala: khamsun, shan aayadood, qad madayna, way tegeen. Addukhaanu, dukhaankii uu tegey oo waqtigaasuu dhacay hore. Walizaamu, lizaamkan suuratu markaa Furqaan aakhirkeeda fasawfa yakunu lizaaman, taasna lizaamkii macnaha waa fasawfa yakunu, wuxuu noqon doonaa cadaabkoodii lizaamantu waa laaziman, mid laazima oo iyagii laazimuu noqon doonaa.
Cadaabkaasna wuxuu ku kaasna waa tegay oo waxay dee isaga Ibnu Mascuud iyo qolooyin kaleba kuba fasireen ama intooda badani inuu wixii Beder kuba yimi iyaga ee qatligii iyo asrigii ahaayoo badshat alkubra iyo lizaam markaa isku mid bay noqonayaan. Waruumu reer Ruumna way tagtay oo arrinkan ahaa aliflamim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun. Macnaa aayaddan taasna waa arrin dhacday oo waqtigii horey dhacday oo intii Maka la joogay suuradduna soo degtay. Waqtigii ay suuraddu soo degtayna nimanka reer Furus baa gacanta sare lahaa, bal bilaadii reer Ruum ay ka xukumi jireen bay qeyb dhan soo galeen oo ay qaateenba. Aayadduna way soo degtay, dee waa laga adkaaday reer Ruumun arrinku mu ahayne, wahum min bacdi kalabihim sayaqlibuun, welina may dhicin. Intaa laga adkaaday ee laga qaalib noqday dabadeed way qaalib noqon doonaan. Markaas baaba Abubakar dee isagoo wacdigan iyo arrinkan rumaysan aayaddii buu aqriyey, kufaartii kalena way maqleen oo waxay keentay intaan lana xarimin bay ahayde Abubakar qolooyin kale oo kufaartii Quraysheeda Makaa la wada joogaye in rihaan waa sharatan, macnaa way adkaan doonaan iyo ma adkaan doonaan, xoolahana la kala helayey, waa qimaar, nooca qimaara, intaan la xarimin bay ahayd. Ee xaggii muddadii bay noqotay dee fii bidci siniina Ilaahay yidhi ay dee noqotay, bidcina waa 3 ilaa 9, malaa muddo wuxuu yar qabtay meel dhexaan isugu nimaadno 6 sanadood oo intaan weli nasrigii iyo qalabadii reer Ruum dhicin ayaa muddadiina dhammaato. Waxaa la arkaa inuu wixii qoladii ay qaateen, laakiin sanadii ku xigtayba arrinkii baa yimi iyo qalabadii reer Ruum inay noqdeen kuwii qaalib noqday. Waxaana ahayd reer Ruumna muslimiintu way farxayeen inay ku qaalib noqdaan oo dee waxay wadaagsanayeen inay ahlu kitaab yihiin. Nimankan Qureysheedna Furus iyo kuwaasay laba jireen oo ah inaana wax kitaaba iyaguna lahayn oo xaggaa iskaba waafaqsanaayeenba. Haddaba taasna wuxuu leeyahy waa wax tegey, in badshadiina way tagtay, umuurahaasoo dhami way tegeen. Walqamaru dayxina waa tegey, dayax waa inoo dambeeya baabka kan ku xigo dee iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, waa dayaxa dilaaciisuna isna wax soo socda maaha buu leeyahy, hore u dhacayo waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhacay. Xadaثna Abu Saciidin Ashaj qala xadaثna Wakiic qala xadaثna Acmash bhada isnaadi milahu. Kolley baabku waa in yarun baa riwaaya baa inoo yar dambaysa, waxoogaa aayad kaloo Qur'aan kamidii ay nooguba iman doonto, walow saxaabi kalena xadiidka uu warinayo siday inoo soo socotee. Axaadiidtii Ibnu Mascuud ee imaka arrinkan ku tacalluqsanayd way inoo dhammaatay. Kolley khulaasadoodu bal masaladan iyo inaanu ruuxu iska hubsado wixii bal ama la weydiinayo ama uu sheegayo waxaanu macrifo iyo aqoon u lahayn aanu isagii ka jawaabin ama aanu sheegin, taasi iyadu dee waa arrin shareecadeedna ku muqarar ah oo layna aadna laynoogu adkeeyey. Ibnu Mascuudna hadalkiisa inooguma sugan tahay. Aayaddan iyo waxyaalahan dhacee ducadii rasuulkii Ilaahay iyo in Ilaahay aqbalay iyo umuurahaasna waa umuuro dhacay sidaa Ibnu Mascuud sheegay oo iyadna waa inooguba sugan tahay. Laakiin waa xagga dukhaanka oo kale, bal Ibnu Mascuud sidanuu inooguma fasiray wax dhacay buu isaga dee riwaayadiisu ay tahay. Ee miyay jiraan oo calaamaadka saacadda miyuu ka mid yahay dukhaan? Waxaa jirta xadiid inoo dambeeyo kitaabka inoogu iman doona, waa la arkaa hortii inay dee haatan xagaabay nahay oo inagaba joogsado. Waa baabka uu u dhigan doono aayaadka qiyaamada horteed dhacaya. Kolley imaka haddaan raqamkii dee ku dhownahay 2800, waa 2901 raqamkaa xadiidka ku iman doona weeye, oo saxaabi waxa weye Xudayfat bnu Asid ama Abu Sarayxa uu warinaya baa waxaa jirta 10 aayadood inay inta qiyaamadu aanay dhacayn ilaa 10 calaamo la arko. 10-kaa calaamo waxaa kaba mida dukhaan waa ku jira, waa xadiid inoo iman doona, bal kalaam xagga sanadkiisa kuba iman karaa waa jira, bal xadiidkaasi kitaabku inooguma dambeeya. Marka waxa ay tahay iyada tan uu Ibnu Mascuud sheegay iyo dee aayaadkan wada socda waa sax, waa macnahaas weeye. Laakiin dukhaan inuu iman doono calaamaadkaa saacaddii xadiid kitaabka inooguma sugan oo Muslim soo saaro, Muslim agtiisa saxiix ku ayaaba jira. In arrinkan uu Ibnu Mascuud xujaystay radia allahu canhu oo ah ina kaashifu lcadaabi qaliila inakum caa'iduun, cadaabkii waanu faydaynaa, muddaan idinka kor yeelaynaa, waana ku laabmaysaan wixii dee annaguna waanu ku noqon doonaayo badshadaa weyn baa iman doonta arrinka caynkaas. Uu yihi dee cadaabkii hadduu yahay waxaan dukhaankani wax mar dambe imanaya, wakti la kor yeelo maaha.
Horta taa kolley waxaan filayaa inaan tacaarud saasi jirin oo kana waa jiraa uun, taa kalena xadiidkaasi inooguba yimi. Arrinkuna waxa weeyaan qiyaamada dhexdeeda wax dhacaya maahe, waa wax ka horeeya. Calaamaadka saacadee waaweyn ee Dajaal iyo Yajuuj iyo Maajuuj iyo kuwaas balihiba dee markay yimaadaan maaha inay weligood daa'imayaan ee Dajaal intuu yimaado haddana waqtigiisu dhammaanaya waa la dilaya. Yajuuj iyo Maajuuj way imanayaanoo markay muddo joogaan ayaa marka dambena Ilaahay wax kuba sallidaya, ay wada dhimanayaan oo dhulkii lagaba nadiifinaya oo kale. Cadceedda galbeed kaba soo baxayso iyaguna aayaadkaasi markaa ka soo baxday, marka dambe arrintu caadigeedii bay kuba noqonaysaayo dee adduunyadii sibaa ilaa intii la gaadhayo. Markay ashraadda iyo calaamaadkaa tahay maaha dee markuu wuxuu yimaado inuu weligii daa'imayo, kuwaasuu kaba mid yahay. Bal waxaan leenahay arrinkan Ibnu Mascuud ee xadiidkan saxiixa inooguba suganna waa jiraayo, iyo dee arrintaas habaarkii rasuulka Ilaahay kaba dhalatay iyo abaaraha iyo wixii kaba dhashay, dukhaan isagu dambeeyo oo dee kolley waana sida Cali iyo ay kuba fasireenbe in dambeeyo saxiixa Muslim inooguma sugan oo calaamaadka saacadda waa qiyaamada ma dhacaya, waa ka horeeya, calaamaadkaa kaba horeynaya ana waa jiraayo, iyadana in sha Allahu tacaalana kitaabka ayuu kuba iman doonaa. Halkaan idin tilmaamayna waa ku sugan yahy, waana sii eegi kartaan inta aynaan gaadhin oo dee ilaa 100 xadiis baa inoo dhexeeya imaka halkaasoo dee duruqdoodii iyo riwaayaadkoodii wata. Bal marka waxaan leenahay in arrinkana fa yukshafu cadaab alaakhira, arrinku hadduu cadaabkii aakhiriyay sax lama faydayo, laakiin markuu calaamo saaco kaba soo horeyso noqdo, calaamaadkaasi intay muuqdaan bay haddana iska dee ay soo suurayaan, way muuqanayaan oo way suurayaan ilaa qiyaamadu ay kaba dhacayso calaamaadka muuqanayo. Bal dukaanka kalena waa jira, ninkan musanadkiisa kolley ah kana uu Ibnu Mascuud inoogaba waramayna dee waa kan inoo caddeeyey aadna inoogu bastiyey si arrintu ay u dhacaysay aayaadkan suuratu Dukhaan kuba yimi xaaladoodu waxa ay tahay. Xadaثna muxamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة وxadaثna abubكر بن أbي shaybata wlfd lahu قال xadaثna gundar عan shucbata عan qataadaةa عan cazrata عan الxaسن الcuraniي عan yaxya بن الjaزاar عan cabdالرحمن بن أbي layلى عan أbي بن kacbi fي qowlihi tacaalaa. Waa kolley hadalkii Ibnu Mascuud oo dee ruum iyo badsho iyo dukhaan iyo waxyaalo oo kelimo kale oo suuratu bal maalan sajda kuba aayad kuba timi inooguma fasirayo Ubay ibnu Kacb weeye. Xagga sanadka marka la eego dariiqa hore maaha dariiq me kolleyba dariiqiisaba labada dariiq baa male ka dambaa kasii yar dheerba me waa isla midune. Xadiidka sanadkiisu waa sagaal rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ama dee waxa weye marka la eego haddii aan dee marfuuc kaba dhigin ilaa saxaabiga markaan ka gaadhayno saxaabigii ilaahay sheekha Muslim sagaal bay noqdeen oo waa asaaniiddii aada u naasilka ahayd tusaaciyaadkeed kuma badna kitaabkee, laakiin meelo kala duwan ba waan kuba soo maray asaaniid sidaasoo sanadkan baa waxaan leenahay waa sanad naasila, waa tusaaciyaadkii Muslim, waa asaaniiddiisa kuwii ugu tirada badnaa. Waayo waxaan ognahay qarnigii sideedaad dee aimadii noolayd bal qarnigii sagaalaad wax kamida soo gaadhay barhkood inay lahaayeen asaaniid tusaaciya, axaadiis ay sagaal iyo iyagiyo rasuulka Ilaahay uba dhexeeyaan, waa noocay musaawaadka iyo musaafaxada ay odhanayeen, walow aanay dee aynaan eegeyn xadiidka naftiisa, laakiin axaadiis kaleo intaas Xaafid Ibnu Xajar iyo ama sheekhadiisa dabaqadaas oo kale rasuulka Ilaahay iyo iyaga sagaal ay udhexeeyaan waa jirtay. Markaa sanadka Muslim waa sanad adigu aada u naasilaan leenahay, waa asaaniiddiisana ka ugu naasilsan ama ugu tiro badan. Sababtuna waxa weeyaan rag aada isugu dhow dhow ayaa wada galo. Bal marka Qataada laga bilaabo, Qataade iyo Casre iyo Xasan Alcurani iyo Yaxya ibn Ljazaar iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, walow markaa Casra aan eegi karno on odhan karno waa min baabi riwaayat alakabir can alasaakir oo Qataadaaba kaba weyne aan odhan karno. Dee bal Casre haddaan taabiciintii ka saaraynta kale o dhan waa taabiciin. Haddii Casra taabic noqdaan shan taabici baa xadiidka sanadkiisa halkii taabici keliya kolkol geli jiray ama laba taabica iyo shan ay isku dabaq isku dhowdhow oo kale waaweyn uun ay meel keliya isugu yimaadeen sanad keliya. Tan baa dee naazil kaba dhigtay. In horeynu usoo aragnay Shucbo Qataade ka warinaya, Qataadana Anas ka warinayo, bes intaasba halkan shantu ay galeen in uu maalan Qataade dabadeed Anas ibnu Malik oo keliya uu kuba sugan yahay baynu soo arki jirno. Waa waxyaalaha ka dhigay dee sanadkii inuu dheeraado, waa umuurahaas weeye. Wuxuu yihi haddaba can Ubay bni Kacbin fii qowlihi caza wajal walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duna alcadaabi alakbari. Laamtu waa laamtii qasam, wallahi baan ku dhaartay lanudiiqanahum waxaan dhadhansiin doonaa Min alcadaabi cadaabkii aladnaa alakbar muqaabilkiisii weeye. Marka waa alasqar baan leenahay, waa cadaabkii yaraa, waa intan adduunyada la joogo wixii kuba imanayey. Duuna alcadaabi cadaabka horti waa sokadii, macnaa waa qabla alcadaabi alakbari weyn, cadaabka weyno waa cadaabkii dee qiyaamo iyo aakhiro dhacayay, waa cadaabkaas naareed kaa horti. Waxaan dee kufrigoodan iyo macaasidan iyo waxyaalahay laba imanayaan aanu u dhadhan siin doonaa cadaab yar oo waa cadaabkan adduunye ee dee kaba dhalanaya dee waxyaalahan ama masaa'ibtee laguma sallidaya abaarahaasi ay kaba mid ahaayeen ama qatligii iyo taasiyo kaasaan dhadhan siin doonaa cadaabka weyn hortii iyo taasoo min alcadaabi aladnaa waa cadaabkii dhawaa ma yaraa duuna alcadaabi alakbari. Marka wuxuu fasiraya macnaa waxaan can Ubay bni Kacbin fii qowlihi fii tafsiiri qowlihi dheh, waa Ilaahay qowlkiisii uu taa yidhi fasiritaankeedii baa Ubay ibnu Kacb isagoo fasiraya wuxuu yidhi qaala masaa'ib dunya, cadaabkan yari waa adduunyada masaa'ibteeda, xanuunka iyo balaayooyinka iyo imtixaanaadka iyo fitantan iyo dhibaatooyinka kale dadka helaya inta ay adduunyo joogaan cadaabkii yaraa buu kaba mid yahay. Waruumu reer Ruum waa aayaadkaas aayad muuqatay bal iyo walbadshatu badshadii aw idukhaanu shucbatun ishaaku fi lbadshati aw idukhaan, macnaa shucba ayaa Qataada lafdigiisiibaa shaki ka galay, maa dukhaan buu yidhi mise albadshuu yidhi, macnaa masaa'ibtan adduunya cadaabkii yaraa ayay kaba mid tahay, badshadana Beder iyaga heshay iyo qabashadaas iyo qatligii iyo waxyaalahaasi cadaabkaa yaree la dhadhansiinayay kaba mid tahay. Dee marka ay dhintaan cadaabkii aakhiray laba kulmayeenna waa cadaabkii weynaa. Markaa shakiguna waa shucba, lafdigii Qataada ayuu shaki kaba galay. Baabun fi shiqaaq alqamari, baabun shiqaaq alqamari, dayaxa kala dilaaciisi uu kala dilaacay oo uu laba jeex ama laba firqo noqday ayuu baabkiisii yahay. Iyadna waa ayad weyn oo rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii waaweynaa kaba mid ah, intii Maka la joogayna dhacday. Ee qur'aankii baaba inoogaba sugantao wax soo socda maahae waa wax dhacay oo qur'aankii noogaba warramay. Marka dee axaadiis kala duwanna way ku timi oo barhkood aan arki doono, saxaabo kala duwan baaba wariyey oo barhkood kuwii joogay ay ahaayeen sida Ibnu Mascuud oo kale. Bal haddaba taa wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna cmr الناqd wazuhayr بن xarb قال xadaثna sufyaan بن cuyaynata عan ibn abi najiixi can mujaahidi can abi macmari وcabdالlahi bn skbr aan marar soo aragnay can Cabdillaahi qaala wa Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yihi inshaqa wuu dilaacay oo kala dilaacay alqamaru dayixi calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waqtigii rasuulkii Ilaahay bishiqatayni laba jeex ama laba firqo ayuu kala noqday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi ishhaduu markhaati ka noqdo, macnaa mucjizadan iyo aayaddan weyn markhaati ka noqda, waqti habeenana way ahayd. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wa Abu Kuraybi waisxaaq bnu Ibrahima jamiica can abi Mucaawiyata xa وxadaثna Cumar bnu Xafs bni Ghiyaasi qaala xadaثna abi kilaahuma can ilacmashi xa وxadaثna Minjaab bn alxaarith الtamiimiyi walafdu lahu, lafdiga Minjaab baa le dadkana marar kale oo kala duwan baynu soo wada aragno, nin cusubi ma jiro. Qaala akhbarana bnu Musirin can ilacmashi can abi Ibrahima can abi Macmari can Cabdillahi bni Mascuudi. Eeg markaa Acmash baa maanta Ibraahim ka warinaya, Ibraahim bn Abi Macmar oo halkii Mujaahid bay dee mutaabaca u yihiin. Ibn Abi Najiixna waa Cabdillahi ibn Abi Najiix, isna waa nin hore aan u soo maray ka sanadka hore kuba sugan. Can Cabdillahi bni Mascuudi qaala baynamaa waqti naxnu anagu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam biminan, eg Minay joogeen. Riwaayaadka Makana deh miniba waa darafta Maka un bay kaba mee in darafta Makay kuba taalaayo wax tanaafi kama dhexeeya, laba goorna may kala ahayne mar keliya un baa inshiqaaq ku dhacay. Id waqtigaa infalaqa waxa kala dilaacay alqamaru dayixii filqatayni laba gobol iyo laba filquu noqday. Fa kaanat waxay aatay filqatun filqo ama qidco wara aljabali buursha gadaadkeeda, waxaa dhici karta waqtiga uu soo baxayaba haba noqoto buurtii ay markaa ku dhowaayeen bay midi dhinaciisii ayaa dee kaba qarinaysay noqotay.
Wafilqatun filqana duunahu, waa duuna aljabali ama korkiisa sida inoo dambayso. Adigu meeshii waxa weeyaan intuu kala jeexmay, waa aayad Ilaahay qaadirkaa ee marka horeba san u abuuray ee socodkiisan ayaa tan kuba keenay, iyaday mucjiso tahay. Dee wakti koobanna way ahayde, laba intuu kala noqdaa buurtii dhexdeedii ay ka dhex muuqatay ama buurtii aad mooda hareeraha ay ka kala martay oo dee buurtii baaba udhexaysay labadii qidco. Fakanat filqat wara'a aljabali wa filqat duunahu, faqaala lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ishhaduu, markhaati kaba noqda. Weli xadiisyada duruqdan yar wadaya. Xadaثna Cubayd llahi bn mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna shucba can ilacmashi can Ibrahima can abi macmari can Cabd llahi bni Mascuudi qaala: inshaqa uu dilaacay alqamaru dayaxu calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam filqatayni, laba filqow kala noqday. Fasatara aljabalu, buurtii baa qarisay filqatan, waa xagga kale ayaa buurtii ayaa dhinac iyo jeex kaba mida labadan uu kala jeexmay asturtay oo qarisay. Wa kaanat filqatun, filqana waxay noqotay waa qadca iyo firqa fowqa aljabali, buurta korkeeda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: allahuma ashhad. Kolley riwaayaadka kale ishhadu ishhadu ayaa inooguba sugan, oo wuxuu uhi: ilaahw markhaati kaba noqo. Dee waa mucjizada weyneed iguba xoogeysay intaasba wey. Bal xadiidka waan yar wadi doonaayo, horta arrinkani duruqda kalun baan wadi doonaa, intana axaadiista kumaba dhama. Kolleyna Ibnu Kathiir marka uu suuratu tafsiirkiisa suuraddan uu bal matalan kuba sugayay in badan oo axaadiista kamida iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo way soo arooriyaan riwaayaadkan ahnayna mooye kuwa kale maqan. Dee kolley kalaam kala duwanna way ku leeyihiin riwaayaadka ay suba geeyaan. Meesha waxa weeyaan horta dayaxii oo dee aayaddaa weynaa ee Ilaahay subxaana watacaala abuuray, arrinku waa qudre Ilaahay ayaa Ilaahay kala dilaaciyey iyadoo mucjise rasuulka Ilaahay uu yahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay baa yihi: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Wax soo socdana maaha oo aayad muuqan doonta ama markaa dee qiyaamadu ay dhowaatee, waa wax dhacay oo waqtigii rasuulka Ilaahay dhaco, waa kan dadkii u joogay baa inoogaba warrameen. Bal horta taas weeyaan. Waxa dee markay noqoto Ilaahay qudradii iyo mucaajizaadkii rasuulka Ilaahay ee kala dunaayey, Ilaahay dee uu kuma xoogeeyo sidqigiisa tilmaamaya jaanibka marka la eego, ruux muwaxid oo mu'min oo Ilaahay rumaysan oo rasuulka Ilaahay rumaysan, dee wax shaki iyo umuuraha kaba galo waxyaalihii nimankii ama malaaxidadaha ay yidhaaheen ama kuwii aan diintaba rumaysan ama dad magac Islaam sheeganayo, laakiin taasi kolley dee waa waxay keenaysa un waa ruux marka horeba waxa kaba maqan dee waa iimaankii iyo Ilaahay dee qudradiisi iyo taa aqoonsigeedii ayaa kaba maqane. Bal horta taasi waa wax iyada inooguma sugan. Gees kalena xagga marka la eego saxaabo kala duwan baa wariyey, qur-aankiina waa inooguma sugnaaday, saxaabadaasna dad ka badan baa inooga sii warinayo, bal taasi waa inooguma sugantahay. Laakiin arrinkani dee habeen buu dhacay oo waxa weeyaan cid gaarana kolley waa ciddii loolaba jeeday oo waa ciddii dalabtay ee mucjis ahaan uba dalabtay. Taas oo kale wakti waxaa dhici karta dee aynay adduunyadada mar dayaxuma soo wada baxa, siday culimadu yidhaahaan kusufkaba bilaada qaarkood inta dayaxu madoobaado ayaan bilaada qaarkoodna lagaba arag, oo markaa lama odhanayo siday bacd almalaaxida yidhaaheen arrinkaasi hadduu dhacay adduunyado dhan baa laga wada arki lahaa. Adduunyadu isku madaalic maaha in waktiyadaasna, bal iyadoo dad meel wada jooga ayaan war u haynba cadceed madoobaatay ama dayax madoobaaday habeenkii oo marka habeenadii laba seexdo, bal waa mucjiso weyn oo dhacday taasiba weeye. Kolleyna sida riwaayaadka qaarkood nooguba yimi arrinku iskamu iman be niman kufaara oo kufaartii Quraysheeda ayaa arrinkan dalbaday. Dee haddana markay arkeen waa sixirun bay yidhaaheen, hada sixrun mustamir, sida qur-aankaba inooguma sugan, waa sixirun bay yidhaaheen, may iman. Bal riwaayaadka qaarkood baa waxay kuba yimaadeen hadduu idinka idin saxray dee dadka kalena ma sixraye, bal dadkii safarada hala weydiiyo, dad kala duwan oo dee dadkii waktigaa safarada ahaa oo arrinkii inay arkeen sheegayna waa jireene, bal arrinku taas weeye. Kale waxaan filaya imaka mama jirto kutubtii caynkaasa, bixamd illahi tacaala waa shay iskaba socotay oo de waxa laga yaaba anaga waktigii da'dayadii ka soo qaada iyo dee dadkii naga waaweynaaba ama dadkaasi kutub baa jirtay waktigaas dee mandiqadeenaba muntashir kuma ahayd oo In dadkuna fitradiiba iskagaba sugnaayeenoo waxaan imika dee la iskaba hubsanayo kol haddii kitaab wax laga sheego waxaa la odhanayo kitaab alla warqaba, taasay uguma dhamaydo dee wixii kitaab baa sheegay waa taas. Dee waxaaba iska jirtay magaaladeena way jirto, dee magaalooyinka horta mandiqadana way jirtay intaan la baranayo dadkuna fidrada ay kuba noolaayeen. De waa toddobaatanadii wixii kaba horeeyey in Ramadaan marka ay noqoto makhaayadaha la isugu iman jiray oo dadkana wadaadadii ay u xadiidi jireen. Haddaba waxaan leeyahay kutubtii waqtiyada laga xadiidi jiray waxaa ka mid ah kitaab lagu magacaabo Duratu Naasixiin. Waa laga yaaba uu soo dhawaaday oo dee taas oo kale, laakiin imika waa taas oo dee magaalada waa lagu iibin jiray oo kitaabkii la haysan jiray dadkana laga wacdihi jiray ama Ramadaantii oo dhan dee 30-ka habeen adigu lagu soo jeedin jiray. Marka shiqaaq oo kale ayaa waxyaalo dee akhbaaro in dee ama kutubta qaarkood way dhacday inuu dayaxi soo dhaadhacay oo rasuulkii ilaahayba dee akmaamtiisii uu soo gaadhay oo laga maqlay isagoo ashhadu an laa ilaha illa Allah, nin ciidan dhan watayo magacaabani uu yimi markaasoo arrintii oo tii uu kuba islaamay. Iyo de akhbaar aan jirin oo maanta kale waktigan dadku ma rumaysay, lakiin waktigaas dee waa wixii shaa'ic ahaayee dadka loogama xadiisaye loo aqriyi jiray. Aad ba u soo dhawaaday kitaabkaas Duratu Naasixiin iyo uuba soo dhawaaday. Bal waxaan leeyahay de akhbaaraha caynkaasa waa akhbaaro inta badan aan asal lahayn oo marka hadday tan tahay iyo hadday micraajkii rasuulka ilaah iyo isriya waxyaalihii dhacay ay tahay, dee kutubtaa siiradee la ictimaadsaday iyo axaadiisan inoo sugan waxa inoogu sugan baa inooguma filan. Ama tan oo wax lagu sii dardaro akhbaar aan jirin oo kolkol dee aan waaqicin oo waafaqsanayn ama aan jirin iyo waxyaalahaas waa wax dee inay bal markaas wax dee loona baahan yahay maan waxna baatilba ah. Lakiin imaka waxaynu isagaba digno oo la yidhaha kitaab fulan iskaba jiriyo kitaab fulan baa saa dhigay, dee maanta ma jirto kutubtaasi haatan waxaan filayaa saaxadii way kaba baxdee. Lakin de wixii anagu aan soo gaadhnay ama sooba dhawaaday weeye, dadkana ay dhegahooda ay kuba badnaayeen ee loogu xadiidi jiray ay maqli jireen. Bal arrinka jira waxa weeye maha wax intaa soo dhaafay, waa calaamadan oo muuqatay oo dayaxii uu laba kala noqday laba firqo. Dee hadduu bal matalan ufuqaa beri dayaxiba jiray, buurtii marka ay ag joogeen ayaa qaybna markaa dee imakaba marka aanu aada u dheeraan un samada dusheeda tegino ufuqii ama uu bal matalan waqtiyada uu soo baxayna wixii kaa horreeya kaba dheeriba way kaa qarinayaane, ayaa qaybna ay dayaxii bal matalan buurtii qarisay, qaybna way kaba sarreysay. Waana calaamad baan leenahay Ilaahay subxaana watacaala dee mucjiza dadkii uu tusay waktigaa intii aragtay wixii wax ku qaatayno de waa saxaabadii iimaankooda ugu sii siyaadayna way ugu siyaadeen. Nimankii aayaddan dalbayay waktigaa waxba kumay rumayn, waa kuwa yidhi sida Ilaahayba qur-aanka inooguma sheegay hada sixrun mustamir taas yidhi ayay ahayd oo sixir bay kaba dhigeen. Bal arrinku taas weeye, waana wax dhacay oo mucjizaadkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba mid ah. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Cubayd للhi بن mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can alacmashi can mujaahidi can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi waslm mila dalik. Waa xadiid kale, laakiin kii hore uu xaaleeyey kii ibn Cumar waa xadiid ibn Cumar, kii horena Ibnu Mascuud buu haaye, laakiin mati wuxuu la mid yahay xadiidkii Ibnu Mascuud een kaba soo baxnay. Waa shaahidkii ay la odhanaya mutaabaca maaha, shaahid weeye, xadiidkii horuu shaahid uu yahay. وxadaثnii bishr بن khaalidi قال akhbarana محamed بن jacfari xa وxadaثna محamed بن bashaari قال xadaثna بن abi cadiyi kilaahuma can Shucbata. Manaa labadoodan ibn Abi Cadiy waa Muxamed iyo Moxamed ibnu Jacfar, labaduba Shucbay kaba wariyeen biisnaadi Mucaadin, biisnaadi ibni Mucaadin baan u jeedaa, isnaadkii ina Mucaad. Dee Cubaydullahi ibnu Mucaad aabihii buu kaba warinaye. Haddaan Cubaydullahi eegna sanadkiisu muxuu ahaa? Waa xadaثna Shucbatu can ilacmashi can Mujaahidin can ibni Cumar, intaas weeye aabihii marka la dhaafo waa isnaadkii Shucba can Shucbata naxw xadiiثi. Xadiidkuna waa kii hore ayuu laba mid yahay, hayr ana fi xadiiثi ibni Abi Cadiyin waxaa kuba sugnaa faqaala ishhadu ishhadu. Halkan kii hore ee uu inoo ixaaleeyey ee xadiidka Ibnu Mascuud ahay kan Ibnu Cumarna uu kala mid dhigay allahuma shad, riwaayo aynu ku soo aragnay waa riwaayada tani maxay ahayd? Ishhaduu ishhaduu, waa xadiidka Ibn Abi Cadi ka Maxamed ibnu Jacfar taa hore waafaqsanaa, markhaati ka noqda, markhaati ka noqda, waa mucjizadan. Xadaثnي زهير بن xرب وcبد بن حmaydi قال xadaثna Yunus بن محamedi قال xadaثna Shaybaan قال xadaثna Qataada عan Anasi أna ahla Makata, reer Maka, sa'aluu way weydiiyeen rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam an yuriyahum inuu tuso aayatan, aayad inuu tuso mucjizad.
Faarahum wuxuu tusay inshiqaaqa alqamari, dayaxii kala dilaaciisii u kala dilaacay, maratayni laba goor. Waa sida lafdiga Anastan baa inoo dhacday, kolley waanu inoo soo socdaayo qolooyin kalena lafdiga firqatayni bay halkan kuba wariyeen. Maratayni waxaabad moodaa dee daahirkii lagaba qaadanaya in inshiqaaqu lqamar laba goor dhacay, laba habeen kala dhacay, taasba weeye. Laakiin axaadiista kale aynu hayno ee bal xadiidkan Anas duruqdiisa kalena ay ka mid tahay, khaasatan riwaayada Shucbo weeye. Riwaayada Shucbo marka ay noqoto, maaha riwaayadii Shucbo tan iyo riwaayada Shucbo ka wada xifdi badan raggan xadiidka Anas warinaya, firqatayn iyo filqatayn iyobaa inoogu sugan. Markaa laba goor may dhicin. Bacd alxufaadna iyagoo tan ku kadsoomay habay idhahay laba goor inshiqaaqulqamar muu dhicine, waa mar keliya oo dee arrinku marataynna waxaan kuba fasiraynaa maaha in waxa weeyaan waa firqatayn iyo filqatayn iyo saa alfaada inooguba yimi. Kollena waa arrin Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibn Alqayim iyo Ibnu Kathiir iyo ay riwaayadan soo qaadaan oo dee riwaayaadkii kale firqatayn iyo filqatayn iyo ka badnaa ayaa inoo caddaynayo, inoo fasirayo laba goor ma jirto asal ahaan inuu laba habeen uu ahaa inshiqaaquye, laba firqun buu kala noqday, mar keliyuu ahaayo dee laba jeex uu noqday un, taasba weeye. Lafdigani taa waa keenaya. Bacd alxufaadna hadalkan way yidhaaheen oo laba goor buu dhacay way yidhaaheen, laakiin waxaan leenahay xadiidku waa xadiidkii Anas. Lafdiga inoo dambeeya Shucbo oo kaba xoog badan cidda lafdigan kuba warisay waa firqatayni. Xadiidkii Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar ine taasaa inooguma sugan, dadkii kale wariye taasaa inoogu sugan. Markaa laba goor ma dhicina, mar keliyuu dhacay. Halkana waxaan kuba xambaaraynaa un sida riwaayaadkii kale. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال أخبرنا معمر عن قتادة عن أنس بمعنى xadيiث شhaybان. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن جعفر وأبو داود ودyالسي. وxadثna بن بشار قال xadثna يحيى بن سعيد ومحamed بن جعفر وأبو داود كلهم عن شعبة عن قتادة عن أنس قال انشق القمر فرقتين. Waa xadiidkii Anasun, waana Shucba riwaayadiisi. وفي xadiiث أbي داuda inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam. Dee waana taa minay joogeen. Xadaثna muسى بن qurayشhi التmimiي قال xadaثna إسحاaq بن bkr بن mdr قال xadaثnii أbي قال xadaثna jacfar بن ربيعة عن cراك بن مالك عن cubayd الlahi بن cabd للahi بن cتبة بن mascuudi عن ibni Cabaasi qaala anahu qaal, wuxuu yihi Cabdullaahi بن Cabaas. Eg, Anas ibn Malik baan soo aragnay, Cabdullaahi bni Cumarna waan soo aragnay, Cabdullaahi bni Mascuudna waa kaba horeeyey. Imikana maxaan haynaa saxaabi kale, weliba asxaab kalena way jiraan oo qisada inoo warisay ama aayaddan iyo mucjisadan. Waa Cabdullahi bnu Cabaas oo wuxuu yihi ina alqamara dayixu inshaqa wuu dilaacay calaa zamani rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay labuu kala noqday, iyadoo dalabkaa Quraysh ay ahayd, aayadna uu ahaa, waqti habeenana uu dhacay, rasuulki Ilaahayna uu yihi ishhaduu. Dee waana taa qur'aankaba inoogu sugan, iqtarabat isaacatu washaqa alqamar. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.